Kaa wareysaa.
May wallahi, waa serious gabadhan.
Run ma rabtaa? Horta ma kaftan mise run?
Run.
Naagta tiri cajiradii tina korkeeda sasku go'ay oo timaasaa u xiratay.
Qabiilkaygii ma aqaano. Anoo yar waa iska shaqaysan jiri, waana la qashqashaada, waana la ceersanaa, nakeena meel noo soo xaaqana le waa raacena.
Nafis u baahanta intaan la caawin ka hor, Daahirow. Inay nafista u baahanta wallah.
Waxay ku tiri gurigaa lagu soo xiranay, tiri taliyaa soo bax. Waa la kufsanaa banaankaan
Hadal badanaa ku jira gabadha.
Horta
kufsiga qarsanay.
Kubsi maaha, micnihi meel noo xaaqanan dhahaanana qashqashaada.
Mugdiyaa ku jirta, Daahirow.
Cararana waa iskana dhibaateyn jireen. Haddana gacantaan walaal waa ka jaban, hataa ma kabin 10 biri markay ii duubneed aa dhakhtar tagay, aa ii fiiri dhawee jabantaan ii dhaha, maxaa u fiirsatay gacanta ee maxaa waa sameeya? Hataa dhakhtar oo la ii diray ma aadin, mid Soomaaliya aaday, naag oo dab oo kabto ah aaday. Ayada waxay tiri, maxaa saa iskugu daysay gacanta? Hadda gacanteeda dadku waxay leeyahay bismillah, gacanta waraa wadadoo maa ka tahay. Haddana waa iyada dhan talne, haddana xanuunsato talne, dhaawac ka soo baxa, cambaar korka dhan, cambaar lugteeda, hadda fiiri, cambaar.
Aniga xataa ina ooya iga soo dhow, Daahirow. Faqiirood.
Daahirow, Daahirow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa gabadhaas.
Inta may hal mar May hal mar wiila fariinka lacaga ku dhibi rabaa, dhegeyso, igu dar dadka isbuucan la qoraya, Daahirow.
Serious waaye. Fiiriya. Ya.
Familo oo 300 ma dhiibi karo dhahay, 150 dhiiba, ma fahante?
Haye.
Igu qor saxa oo dadkan oo wiil oo baabuurka iyo dhib oo Xamar inuu imaado xataa culeys marmar laga saaraa ugu waa, ma fahante?
Haye, diyaar waay.
Waa mahadsan tahay.
Waaya, ha oyn, ha oyn, kaamirada furo, dhegeyso. Waxaan codsanayaa qofkii gift uu diri karo qolka ugu dir, anaa u xisaabinayo, nala ila xisaabiya idinkana qolka ha loogu diro san wax loo
Gifti ma aqaano.
Adi lagu diri maayo. Qofkii wax loo diri karo, qofkii wax diri karo qolka ugu dir, saana 30% ugu go'in oo nagu xisaabiyo, waxay u noqoto aan u damiyo qolka oo u siiyo. Waa kow. Waa laba, waxaan ka codsaa dadka walaalahayga ah, waa abeen khayr badan weeye, abeen jimcaa weeye. Qofka saas u aabbaha iyo hooyada la miskiinka ah, Burtinle ku nool, xaaladda halkaasa ka warqabtaan, guri isaga xiran, dharka dhaqda, gacanteeda saa noqotay, korkeeda gogo'ay, timaha xiirtay, qabiil ay tahay aan aqoon. Dadka noocaas waa badan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaan siino 20 daqiiqo oo jaanisa oo qolka loo sheergareeyo oo shaashada loo garaaco, oo ayada aan 20-kaa daqiiqo wax Ilahay ummadda uga soo qaado aan mataqaanaa ku caawino idinka Ilaahay. Axmed
Hadda adeer infection xoog weyn aa laga soo helay, daawada hataa walaahi waa kasoo tagay. Infectionka waxaa la yidhaha heer wuxuu gaarsiisan yahay oo keliyaasha kaa dilo. Hadda wax yar ma taagnaa kari, inaa fadhiistaa jeclaa, dhabarka wax ma ka duwi kari. Shaqo markii meel soo xaaq lay dhaho, xaaqadii ma aadi karo, dhabarkii dhan waa anoo yaraa dhabarkii beer waayo. 8 jiraa shaqo ku bilaabay, qashinaa qaadi jiri, diga aryaa qaadi jiri, godqolka. Hadda lugteeda way jeexantahay, sideed qodob waa la tolay, meelaan ka dhacay oo qashin anoo wadaan dhacay, waa laysoo tolay. Ayeeday isoo korisay, ayeeday isha beeshi, tii kale beeshi waxaa lagu hayaa bushleya lagu hayaa dagaal. Way soo kaxday, way soo qaxday, waxay imaatay Afgooye. Afgooye hadda joogta. Way isoo wacdaa, waxay dhahdaa, $1 noo soo dir. Annaga nafteen waxa u cunna la'aan mar mar walaahi dada inaa inshareer xirto, inaa meesha waa aniga waa ku dhashtay, inshareer inaa xirtaa dhahaa. Adeero, maanta gacanta saa iga eh, $2, $1 ma haysanay dhahayaan. Waxay isoo siinayaan nuskiilo baasto iyo waxay isoo siinayaan kiilo bariis, hoo cunada ku karsaa lay dhahaa. Anagana lacagtaas iska raba. Ayayaa meel ii fadhiso oo isoo korisay oo indhihii beesha.
Axmed, EVC waa fiiri, wax kusoo dhaca ma arag, brother. Waxaan idinka codsanayaa marka, waxaan idinka codsanayaa furashan sug, hal mar sug. Furashan.
Waxaa ooyaa hoos ma xirtaa hal mar wax yar?
Maya, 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 xiran, sug, sug. Furashan 56 56 00 nambarkii usoo qora dadka hoos joogow. Furashan 56 56 00 usoo qora. Sidoo kaleenta nambarka Ingiriiska usoo qora. Waxaa laga yaabaa Ingiriis galabta aan reer Ingiriiska lacag ka aruuriyey, dad kaloo ahlu khayra inay wax usoo diraan. Haddii xitaa gabadhaas calaqala $200 caawa ay hesho xitaa.
Daahir, waa kusoo diray, waa kusoo diray. Caloosha horta aniga bis waa.
Ha, $200 xitaa hesho xitaa alaqal waxbay xitaa u noqonaysaa. Ha, maxaa iisoo dirtay ninka coladow?
Taleefankaaga waa caloosha horta, caloosha.
Maxaa soo dirtay? Ii sheegay, fahansi.
EVC-ga gabadhan.
Gabadha, okay, haye, haye, haye. Marka Marka qof kastoo waxaad awooddo, nambarka Ingiriiska noo soo qora, bangiga Ingiriiska. Qof kastoo wixii aad awooddo gabadhaas caawa aan siino, waxba ku noqon mayno. Waa xilli fiican weeye, habeen qurux badan weeye oo aan faatax u diyaar garoobayno. Marka reer Ingiriiska oo 20-ka pound, 100-ka pound, hal qofaa 200 u diri kara, Ilahay uga soo qaadi karaa. Qof kastoo wixii aad awooddo, qof baa 500 laga yaabo iska siiyo. Qof kastoo wixii aad awooddo sii. Adduunkan duruuf kama baxdo. Bangiga UK-ga dhiga, bangiga UK ha lasoo dhigo, bangiga UK soo qora, waa kaas. Qalinla Galmudug soo qora bangiga UK, Qalinla Galmudug, Daahir Calis baa ku qoran bangiga. Haye, EVC Pluska aan fiiriyo, sug sug, EVC Pluska aan fiiriyo, EVC Pluska aan fiiriyo. Haye, team EVC Plus socda, 05565600. Haye, 05565600, 05565600. Haye, team UK socda, idinka Ilaahay qofkii wax awoodo iyo kurbo ma leh. Qofkan waxba awoodo kurbo ma leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. Leel dhexa weeye. Qof maskiina nala joogto, qof 20 usoo dirtay iyo qof 30 usoo dirtay iyo qof 10 usoo dirtay ayaan hayaa. Faatixadaha loo maro. Leel dhexa weeye, risqiga Ilaahay ha waasiciyo. Waxaan ku hayaa already qof 10 iyo qof 20 iyo qof 30. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin, aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Saa ugu ixsaan fasheen cala alaqala $2 ee la'ayd, saad ugu ixsaan fasheen, Ilahay idinku ixsaan faro. Saa ugu naxariisteen, Ilahay idinku naxariisto. Saa gabadhaas u caawisay, Allah idin caawiyo. Waxaa fiicnaa lahayd weliba telefoonna u gadno ay ku qaraabato. Telefoon $6 oo kale, 6 pound qofaa ii soo diray. Telefoon ay xitaa ku ay istimcaashay, meelaha uga tuugsato, xitaa haddaan u gadno $170 ah, wax weyn buu noqonayaa.
Waaba degatay, waxaan u tuugsanaa.
May, waa hela yaraanka u qoran, yaraanka waa helaynaa. Waa kaasaa nambarka UK. Qof reer UK 50 bixin kara caawa ma jiraan? Faatixadu marno. Qof reer UK 50 bixin kara ma jira? 50 ama 100 ama 50 qof usoo tuuri kara caawa ma jiraa? Ama qof telefoon u gudi kara ma jiraa oo reer UK? Haye, team EVC aan fiiriya, sug. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Team EVC waa socotiin, waa fiicantihiin, wada team EVC, wada team EVC, waa fiicantihiin, socda. Quluxquluxyo fiicanaa wadiin, socda team EVC, team EVC socda. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Team EVC waa fiicantiin, socda. Team EVC si fiican wadin, ima soo baxaysa, laakiin lacagta kor u socotaa, socda, waa fiicantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Jimcaha ayaa la galay, habeen jimcaha la galay, saacatu istijaaba Allah idinku beego, khayrka iyo barakada ay jimcaha leedahay bisha Shacbaan Allah idin xarfaantiin.
May gasac waaye Daahirow, 200 ma gaarta.
Sug aan fiirshay.
Saacadda ducada la gaaray.
Saacadda ducada gelina tana ka muhiimsan.
Gabadha caloosha ururisa adiga.
Nataasha qurux waa tana, xarifadda waa timi, xarifadda cidda.
Gabadhan idaaba duca laga helaaye.
Way, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Waayahay, reer UK caawa habeen khayr badan weeye. Waa habeenka aan lacagaha sadaqada waaweyn aruuri jirnay, laakiin iyo Ramadaanka idinka aruurinaya caawa. Ramadaankii khayrka habeen dambe aan ka dhigan ama habeenka hore aan ka dhiganay inaan ka aruuriye. Gabadhan maadaama wiil aad maanta caawiseen, gabadhaana ku darsada qofkii waxaystow. Gabadhan 10 qofood ha usoo dirto min 10 pound, ama shan qofood min 20 pound ha usoo dirto, ama hal qof 100 pound ha usoo diro. Gabadhan.
Gabar aad iyo aad u liidata wey oo u dhibaataysan. Ha, nambarka UK waa kaasa.
Ha, amba afar qof oo $50.
Ah, ama afar qof oo min $50. Ha, sida Ingiriiska horta Ingiriiska jeeg gormay qaatin, lacagta gormay qaatin, biil gormay soo dhaca reer Ingiriisku. Aan markaas koombada ag dhiganay dad fiifiicanaad tihiin. Ha, annagana tuugsa deymayno, idinkana wax bixin deymaysiin. Ilaahay baa noogu soo kiin dhibay. Okay.
May, waxaa la yidhi khayrku saasuu ku jiraa. Ilaahay haddaad wax bixiso wax kusoo gelshaa la yidhi.
Ah. Ah, waayo gabadhan 10 daqiiqa ku xirayaa, 10 minute waxay heshay leeda saan u sheekaysano oo safar aan u galno faatixadii 2 daqiiqa nooga dhiman. 10 minute waxay heshay leeda, 10 minute waxay heshay leeda, 10 minute waxay heshay leeda. Okay. 10 minute UK qofka wax haysto, 10 minute qofka wax haysto UK yow anaa u saaraya, u dira. Qofkii u diri kara diyaaradow diyaarad u dir. Qofka diyaarad u diri karow hal diyaarad u dir.
Libaax warkiisa ma jira miya?
May, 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 may. Libaax iska dhaaf, dadka lama qarash gareeye. Qofka diyaaradda waxaasa la iska rabaa. Adigu haddii la isku geeyo waxbay u noqonaya mogta adi.
Sideed diyaaradood hadda gabadhan mi qolkaaga loogu diro wax weyn u gashaa.
Ah. Qolkaa lagu dhifanaa, qolka ha lagu diro qofki wax inuu diro rabo ama diyaarad. Haye, ree UK, haye, caawa ree UK ka tala ama biri ka dhignaa duca qabto haddaan ama biri ku dhignaa koombo. May, birita maaha, wiiga dambe ku dhignaa koombo.
Waxba biraha u dhigin hadda, dabka sooma u shidaysa adiga?
Ha.
Dhiig joojin u baahan
50 hadda anaa laigu soo diray mugta 50. Walaalo, sug bal xeer hal maraan kaa hadlay.
Haye.
50 anaa hadda laigu soo diray, ma garatay?
Haye.
Habartay igu soo dirtay. Marka haddaa 50 kale ugu darnaa ma 150 muga dhigaa?
Aniga hadda anaaba u hayaba 165.
Bas, okay waa marka.
Adigan ugu Adna laba 50 ugu dar, 150 kale uga dhig.
Ana kontonkaasaa u diraa.
Maya, adiga 170 u aruuri oo telefoon ku gadato.
Hay, bal saaxiibayaalow, bal boqolkaas bal iisoo dira, anaa 20-ka ku diraya.
Ha.
Qoryayaanaa taleefkaas u gadaayo.
Ha.
Oo sidii markeedii horeba caawitaan u baahan waxba haysan.
Waa Kawsare. Kawsar. Abaaye, ma garanaysaa reer oo hadda ka hor 2019-kii gabar ilmo qurbaha kala imaan jidha, u shaqayn jidho, kaarar mar isku ilaawi jidho, u soo celin jirtay?
Gabadha haweeyaha fadhiisato.
Haa, gabadhii.
Gabadhaas.
Aniga kaasoo tegi jira dhowr.
Waa kaa gabadha xataa sharciyadeeda intay raaceen walaa reeraha reera amniya waaye wanaagsan. Aniga hadda waxaan usoo qabsaday baaye, waxaan usoo qabsaday inaydin maarag inaydin fahmi waayin. Anigu gabadhaan garanayaa, been lama sheego, ma ogtahay? Anu walaal tiktoker ma ihi, tiktokna wax kama diro, laakiin hadday Kowsar luuqa iisoo gasho, lambarkeeda iisoo dirto, waa caawin karaa biri insha Allah. Inta habeen bay tahay aniga.
Ah, Yurub baad joogta, okay. Ha, Kawsaray, gabadhaa follow garee.
Kawsarna abaaye mid baa idin sheegayaa, hal ku qaylqaylinina. Maxay ahayd, way iska yara furfududahay, gabar yar waaye.
Ana waxaad kusoo heshiisiintihiin walaal.
Ma fahanteen? Ani intaasaan usoo
Filimka naga daa, filimka naga daa. Waxaa qaylinteeda iyo diimeeda yaa qasas keentay leh.
Xamdi Almar.
Hal mar.
Maya walaal, wallaahi qofka laguma digto.
Asal Ma waxaa daawanaynaa hooyaday oo 60 jir ama 70 jira?
Reerka reer masaakiina waay. Way shaqaysaa, waa run.
Listen.
Hooyadeed way shaqaysaa. Aniga habartay bay maalin joog ugu shaqayn jirtay, iyaduna ani ila joogi jirtay.
Ee hadda gabadhan Xamdi waxba uma dhimin, waxay ku tiri ani hoosaan fadhiyay, ma fahantay?
Been ma aha. Aniga waa fadhiyey amay aniga waxaan garanayaa mataqaana.
Walaalay. So, marka sidee Macquul ku tahay? Fiiri, haddee fududahay ma aanay, haddee xataa kacsan tahay, anaga wax naga galma laha. Iyadaa meesha
Fudaydka ma ahan abowa, fudayd oo fudayd caadiya waxa weeye yaraa, ma fahanti?
Okay, laakiin sidee macquul ku tahay nin aa guri la jiifatay, ubad aa u dhashay, nambarkiisu maysid? Okay, awowgiis nambarkiisu waa haysaa markaa iyo hooyada dhashay taasi nambarkiisa
Maya, anugu maya, afaaraha guurkeeda anu ma garanayo, waa iga dambaysay, gadaashay bay guursatay.
Hala hala ma
Eeg eeg eeg, hadda gabadhaan soo kortay laba faar baan ku haynaa. Waxay tiri reerkan waan garanayaa, haddana waxay tiri inanteer baan garanaya shaqan jirta, hooyadeed garan maayo. Haddana waxay tiri hooyadeed waan garanayaayo.
Anu hooyadeed weligeed ma arag. Kowsar waa weydiin kartaa, anu hooyadeed weligeed ma arag.
Soo adiga le haddana maalin layna ugu shaqan jirtay islaan.
Maya, habaryarteeda.
Aniga iguma shaqayn jirin Hooyadeed maalin le aniga habartay bay iyada waa weydiin kartaa.
Iyada habaryartay.
Habaryartay, aniga habaryartay bay maalin le ugu joogi jirtay, habeenkii way ka hoyan jirtay.
Maalin.
Adiga le haddana ma aqaano. Soo adiga haddana sheegaya
Habarta ma arag, anu weligay ma arag. Aniga habartii baa Kowsar ii keentay. Kowsar beenta miyaa baay? Anu Kowsar
Hooyaday mayna arkin, ani bas aa la joogi jiray.
Aniyada basay la joogi jirtay.
Ciyaal yar yaroo dhaqan celis aa u hayn jiray be.
Haa, weliba waxaan ka xasuustaa walaahi reerkaa reer wanaagsan waaye.
Markii dambena waa isfahmi Hooyaday baa
Waxaan ka xasuustaa boorsada sharciyadaydu ku jiraan Kowsar, wallaahi say aamin u tahay u wanaagsan tahay inii sheegaya, intay qaadatay oo isku ilowday bay anoo aan tabin ii soo celisay. Waa waxa halka aan usoo qabsaday, wallahi reerkaa reer fiican oo ammaana waay.
Marka Kowsar Kowsar abaal gooniya kugu leedahay marka Inaa qurxisid waa Kowsar gabadhaan.
Abaal gooniya bay igu leedahay. Aniga
Faloogaree baahideeda, haddaa wax ka qaban kartid ka qabo.
Aniga luuqa wax ku anu TikTok walaal waxba kama caawiyo, mana aqaan si wax looga diro, ma fahanti?
Ma waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Meeshan 10 daqiiqaad ku xidhaysaan. Reerkii Madhibaan baa laga dhaansanayaa. Hadday iman waayaan, Soomaali baa caawinaysa si toos ah. Ha, anagaa dhalnay, xeerkay Soomaalidu marayaan bay marayaan.
Madhibaan baa saas waay, Madhibaan baa Xamdi laga xirayaa si toos.
Ah, laga xidhaya.
Nambarkaaga soo qoro hoos.
Tugsi 10-ka daqiiqaan ugu xidhne, 10-kaa daqiiqa haddaad Madhibaan iyo aarsada ugu iman weydaan.
Iyo gurguurta iyo gargaarta waa Gurguurta iyo gargaartaba Xamdi waa laga xirayaa, ma garan?
Baastar baa tee Galmud Cumar Maxamed jeertee bay soo saartee. Habeen hore waxa laga dhaansanayay waa Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuudna muud bay ku jireen, ma fahanti? Gabadhan waa gabadh aarsadaa laga xidhayaa. Ha, iyo Madhibaanka iyo xirada anaa ugu horeyna
Xamdi waxaan leenahay macnihi Cismaan Maxamuud baa laga xiray, Cismaan Maxamuud baa laga xiray.
Baasha waa la kala dejinaya. Cismaan Maxamuud baa laga xidhay walaal. Ha, Cumar oo fadhiya.
Maxamuudna waa dhig, waa isla ka yeemiya.
Wuu Fadhiya. Cumar baana ka xidhay, Cumar baana ka xidhay, ma fahanti? Kaasa maafiya weeyaan meesha. Ha.
Sii daa Xamdi.